Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Shahid Kapoor muran dhexda ka galay, laakiin doodii iyo warkii wuu soo gabagabeeyey. Xoogaa maalin dhaweed isagoo filimkiisa Deva xayeysiin u sameynaya waxyar war oo qadif yara ka tagay. Warkaas waxaa la Salmaan Khan uu ka wadaa. Taageerayaasha Salmaan Khan ninkii dabcan baraha bulshada siyaabo kala duwan kaga falcelshay hadalkii uu dhahay, laakiin ugu dambeyntii Shaasha wuxuu sameeyey waxa la clarification ama wuu cadeeyay hadalkiisa. Shahid Kapoor wuxuu dhahay atoorayaasha qaar waxay jecel yihiin markii ay meel soo galaan inay dadka dareenkooda soo jiitaan, ama caadi ha u kasbadaan ama dabcan ha ugu talagalaan in markastaba ayaga ahmiyadda la siiyo, show off ay jecel yihiin, waxaasuu dhahay. Hadalkaas waxaa la dhahay wuxuu ka wadaa Kartik Aaryan. Qaarkood waxay dhahen Kartik Aaryan ma noqon kare, Salmaan Khanaa jecel inuu dadka attentionkooda soo jiito iyo markuu meel taga jecel in focuska asigii la wada saaro. Shaasha warkiyaa la xumaaday kadib barnaamij oo dabcan oo podcast uu ka qayb qaato warkaas ka dhahay, haddana statement uu soo saaray asigii iyo waxaas dabcan wada joogeen gabadha Pooja Hegde. Filimkiisa wuxuuna xayeysiin u sameynaya filimkiisa Deva oo jimcadan soo bixi doono. Shahid Kapoor wuxuu dhahay Salmaan Khan wuxuu dhawaa qofaan aada u tixgelsho, sidoo kalena wuxuu dhahay atoorayaasha seniorka, ragga iga waaweyn, xushmad weynaan u haya uu ka dhawaaj, iska badeeyay Salmaan Khan in wax ka sheegay. Saa darteed wuxuu dhahay warkaas wuxuu iska war iska kaftan ah oo iga soo fakaday, laakiin wuxuu dhahay atoorayaasha seniorka iga waaweyn kulligood ixtiraama u haya ka dhawaajiyay, warkana meesha lagu xiro. Marka taageerayaasha Salmaan Khan inay ku qanci doon rajeyna, laakiin ninkii Shahid Kapoor ahay waa laga xumaaday hadalka uu dhahay iyo waxaas kusoo aadaalay Salmaan Khan inuu yahay qofka attentionka jecelo, barnaamijyada qabtay iyo media la falgalo iyo Shaasha. Marka xoogaa ku digashada slaag digaasa waxay keentay muran badan keentay, laakiin hadda wuu tixgeliyay arrinkaas, wuu kala saaray. Wuxuu dhahay ninkaas odagaa nin ugu weyn waayo, yaa lagu darin fuustaa la iriix, uu dhahay raalli ahaad, ani Salmaan Khan ma haysanin, waa iska hadlal uu dhahay, maane just kaftana ahayd uu dhahay. Dhinaca kale saaxiibayaal, megastarka caanka iyo Dharmendra wuxuu ammaanay wiilkiisa Bobby Deol oo toddobaadkan u dabaaldegay sanad gurigiisa 56aad. Dharamji wuxuu dhahay noloshayda waa ugu adkeyd uu dhahay inaan jilo laadar. Micnaha wuxuu dhahay transitionka qofka markuu superstar ama xidig yahay inuu wejiga grey character ama door xumaan matalo way ka dhib badantuu ka dhawaajiya door caadi in la matalo. Saa darteed wuxuu dhahay wiilkayga Bob ama Bobby waan ku faani karaa uu ka dhawaajiyey isbeddelka transitionka inuusan ku fashilmin, oo markii uu la soo baxuu dhahay door villain ah aad loogu ammaanay, shacbiyad uu ku yeeshay sida Animal oo kale, Daaku Maharaj qaabkii loogu ammaanay, doorkii Kanguva uu matalay, iyo wuxuu dhahay xitaa Ashram siduu u jira web serieska caadi ma ahayn, doorka Baba Nirala xumaanta ku caanbaxay, iyo sidoo kale dabcan filimo kale uu sameeyey OTT-ga. Marka Dharmendra wuxuu dhahay aniga bilowgeygii waa sameeyey uu dhahay filimo xumaan aan ku matalayay, laakiin wuxuu dhahay Bobby aadaan ugu faanin karaa uu dhahay from hero to villain. Inta badan wuxuu dhahay qofka markuu fanka ku cusub yahay laadarnimo wuu jili karaa xumaan, laakiin wuxuu dhahay qof oo superstarnimo ama xidignimo kusoo galay oo hero noqday inuu villain isku bedelo way adagtuu dhahay, laakiin dadkii yaaba aqbaleen uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay my Bob wiilkeygu wuxuu dhahay 95-tii markuu Barsaat kusoo caanbaxayay love story romantic uu kusoo galay, kadib filimo khiyaano sameeyey, laakiin wuxuu dhahay baryahan waa iga yaabshow dhahay from Ashram to Love Hostel to Animal. Wuxuu dhahay laadarnimadii oo fanki Hindiyo dhinac kale u dhigo dhahay weji kale u sameeyey, waana xaqiiqo sababto ee malaayiin shacbiyadu ku yeeshay Bobby Deol sida uu xumaanta hadda u jilaayo. Dadkan wuxuu leeyahay marka waxaa muuqatuu leeyahay soo laabashadii Animal uu ku sameeyey iyo sida loo jeclaaday innaba caadi maaha. Marka wuxuu leeyahay hadda wuxuu Bobby Deol muujiye u dhahay positive character jil ama negative character jil inay shacabka ku aqbalayaan as long as wuxuu dhahay doorkaaga 100% kasoo bixi kartid. Wiilkaygana gacana u taawan aniga waa igu adag tawar inaan laadarnimo jilo dhahay, sababta waxaa lagu bartuu dhahay hero. Marka wuxuu leeyahay aqoonsiga hadda uu helay, shacbiyadda uu leeyahay, aadaan ugu faani karaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee jiro qeybka ee gabadhii Kriti Sanon. Waxaa la xaqiijiyey inay atrisho koowaad ka tahay filimka Dhanush Raj hogaamiye Tere Ishq Mein. Maanta waxaa laga soo banay analayaa iyadoo caag shidaal gacanta ku wata meel dagaal iyo rabsho ka socda soo istaagay, jaceyl iyo sheekay ka sheekeynay, kadib shidaalkii madaxa isaga shubeysaa iyadoo shidaal badan jirkeeda ka daadan, intay meel fadhiisto sigaar ay shidane dhagta sigaarka ay shidayso. Goosgooska yaraa teaserka lagu soo gabagabeeyey iyo doorka dabcan ay ku jirayso Mulki mise Mukti ay ku jileen, door saameyn badan ay ku jiraysaa. Marka sheeko jecel intensity ah waaye ee Dhanushka Rajna dabcan waxaa filimkan u sameynaya Anand L Raj oo hore uu sameeyey filimkii Raanjhanaa oo 2013 Dhanush iyo Sonam Kapoor ay sameeyeen. Marka filimka Mukti la saaxiibayaal shaqadiisana way bilaabatay, 29-ka November dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale ninkii ah waa soo laabtay Naga Chaitanya, goosgoos adag ayuu soo bandhigay oo jeceel iyo patriotic isku jiro filimka Thandel. Xidigtii jilinka u saaxiibka eedna waa la wadaa Sai Pallavi.
Filimkana dabcan lamaanayaashan waxaa leeyahay sheekadii hadda kahor love story ee wada sameyn super hit u ahay, kanna ma u noqon doonaa? Thandelna hadda wuxuu ku jiraa nin dabcan iska kaluumaysato oo shabaagtiisa ka qaato, iska noloshaas ku nool, xaaskiisa Sai Pallavi isku faraxsan yihiin, dhanka jaceylka ka dhisan. Kadib dabcan badweynta inta aadaan ciidamada Bakistan gacanta ku dhigayaan, dhibaatada uu la kulmayo, siduu Bakistan kaga soo baxsanaa, patriotismka, wadaniyadda iyo waxaa laisku lifaaqay jecel. Thandel waa mid kamid a filimada dabcan soo bixi doona dhowaan, 7da Febraayo soo baxaya, aada loo wada suganaya. Devi Sri Prasadna uu muusigada uu garaacaya. Marka goosgooska laga soo bandhigay waa fadhiye, ninkana waa soo laabtay. Waa arki doonaa marka Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi oo iswataan sida ay daawadayaasha kusoo dhaweyn doonaa 7da Febraayo filimkan Telugu ah soo bixi doonaa. Dhinaca kale, NTR ee Prashanth Neel filimka ay ku midoobeen ee si dabcan kumeelgaara Dragon loogu yeero, waxaa la sheegay shaqadiis inay bilaaban doonto toddobaadka koowaad ee Febraayo, shootingka rasmiga la bilaabi doono. NTR na hadda wuxuu soo gabagabeynaya, saaxiib yaal, filimka War 2 oo Hrithik Roshan uu la sameynayo. Junior NTR waxaa leeyahay filimkan wuxuu ku kalsoon yahay pan India movie ah inuu 1000 crore ku gaari doono. Hadduu RR ku gaaray, Devara ka gaabiyey, laakiin hadda waxaa leeyahay NTR iyo Neel 1000 crore ka yar lagama filan doono. Feestada wuxuu soo bixi doonaa Sankrantiisa ka warqabna 2025 toddobaadka koowaad, gaar ahaan 9-ka Janaayo ee doorteen. Waa filim weyn oo la sugan karin. Bhuvan Gowda ayaa muusigada garaacayo, Mythri Movie Makers way maalgelinaysaa. Toddobaadka dambe marka ama toddobaadka koowaad ee Febraayo shaqada filimkan si rasmi ah loo bilaabi doonaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filino, Rocking Star Yash ayaa la sheegay inuu bilaabi doono duubista filimka Ramayana ee tafaafulka doorka adag uu ku matali doono bisha Maarso, sida shaaca laga qaaday. Wuxuu soo gabagabay dhowaan filimkiis Toxic oo dabyaaqada sanadkan soo baxayo. Ee Ramayana qeybta koowaad Nitesh Tiwari directorka ee sanadka hore shaqadiisa bilaabatay. Ranbir Kapoor jadwalkiisi wuu dhammaystiray. Yashne doorka xumaanta badan uu qaadan doonaa, iyadoo waxaa leeyahay dabcan asigii Ranbir Kapoor iska hor imaan doonaa. Ramayana Yash wuxuu kamid yahay produceradu kamid yahay shaqada filimkan. Wuxuu u sheegay shabakada Filmfare inuu bisha Maars uu bilaabi doono. Xitaa waxaa ku jirto Sai Pallavi, Sunny Deol door muhiima qaadan doono. Diwali 2026 uu soo baxaa qeybta koowaad, qeybta labaadna Diwali 2027 ayuu soo bixi doonaa, sida shaaca laga qaaday. Ee Raxmaanne muusigada ayuu garaacayaa sida rasmiga ah. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybkee waxaa la leeyahay waxaa jiri karta suurtagalnimo ku aadane in Salman Khan iyo Sooraj Barjatya ay wada shaqeeyaan. Sheeko jecel oo mature love story dadka waaweyn lagu talagalay ayay sameyn doonaan. Salman Khan, Sooraj Barjatya warkama diidi kara, saaxiib bay yihiin. Waa ninkii soo caanbixiyey Maine Pyar Kiya u sameeyey, Hum Aapke Hain Koon u sameeyey, Hum Saath Saath u sameeyey, Prem Ratan Dhan Payo u sameeyey. Kadib film ayaan dhaxaas u bandhigay, waa shaqadii waa la qaban waaye. Laakiin hadda waxaa Premkii Shaadiya la hadalhay waa suurageli waase. Laakiin hadda Sooraj Barjatya mar dhaweed ay wuxuu sheegay asigii Salman Khan inay ku heshiiyeen in sheeko cusub ay wada sameeyaan. Salman Khan wuxuu doorka Prem kusoo laaban doona, laakiin wuxuu dhahay sheeko mature ah oo da'diisa iyo waaqican hadda la joogo la jaan qaadi karto oo jecel oo familiar ah ayaan diyaarin doonaa uu ka dhawaajiyey. Marka waxaan sugan doonaa Sooraj Barjatya iyo Salman Khan xilligii ay wada shaqeyn doonaan iyo waqtiga munaasabka ah ee sida rasmiga ah arrinkan daaha looga rogi doono. Dhinaca kale, Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi dib uu dhacay, sababtoo saaxiib yaal waxaa leeyahay filimka Jaat oo sanadoo hogaamiyey kayaa 10-ka Abriil soo baxayo. Filimkan isla shirkadda Mythri Movie Makers maalgelinayso. Saa darteed waxaa labada filim, maadaama Mythri Movie Makers maalgelinayso, Good Bad Ugly ayaa dib loo dhigayaa. Sidoo kaleetana 10-ka Abriil waxaa soo baxaya Jaat. Good Bad Ugly waxay u badan tahay June ama July ama May meelahaas inuu aadi doono. Ajith Kumarna filimkiisa Vidaamuyarchi 6da bisha soo baxayo. Waxaan sugan doonaa marka dabcan dib u dhaca filimkan ku imaanaya iyo sida loo xalin doono. Inkastoo Ajith waxaa lee uu raba filimka inuu soo baxo 10-ka Abriil, sababtoo 14-ka Abriil fasax qaranaa ka jira Tamil Nadu. Waxaa laleeyahay marka Ajith wuxuu ku adkeysanaa filimka xilligaas in la daawado, laakiin Mythri Movie Makers macquul umaaha laba filmna iska leeyihiin, Jaat iyo Good Bad Ugly, inuu clash dhex maro suurtagal maha. Marka in dib loo dhigane waa macquul. Dhinaca kale, ninkii Dhanush ahay, maxkamadda sare ee Madras High Courtiga ayaa waxay dabcan siiyeen kiiska Nayanthara iyo Netflix in Dhanush dhankiisa ku guuleystay. Dhanush wuu dacweeyey, 10 crore aan ka rabaa Nayanthara u dhahay, 30 crore meelahaas uu dhahay, sababta muuqaalo yar oo 10 crore waa adiga muuqaalo yar oo asigu iska leeyahay film ayay Nayanthara u qaadat u adeegsa documentary-ga Netflix laga daawanaya. Saa darteed Netflix iyo Nayanthara iswataa maxkamadda sare ee Madras ka dacwada, waxayna Dhanush dacwada naga gudbiyey wax kam jiraha laga soo qaada, laakiin maxkamadda way diiday. Dhanushna waxaa leedahay kiiskan copyright ku guuleystay. Maxkamadda hoose ee la geeyin waxay dhahday maxkamadda sare kiiskan ha dhamaystirto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Nayanthara Netflix waxaa laga yaabaa in Dhanush uu ka qaadan doono magdhow fara badan. 5-ta bishan Febraayo lagu ballamay maxkamadda sarena. Marka dhanka Dhanush ee marta waxay dhahday kiiskan sida loo diiwaangeli waaye hala dhamaystira dheheen cadeymihiisa iyo howlihiisa.
Dhanush marka hadda waxaa laga yaabaa Nayanthara iyo Netflix ba lacag adag inuu ka qaato uu kiiskan kaga guuleysto siday u badan tahay. Nayantarana marka cubkay ku jirtaa mar dhow xidhaysa, aniga awoodan u leeyahay, waxaan rabaan muuqaal qaadan karaa iyo kan waa iyo filimkana Dhanush asiga iska lahay ee producerka ahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egiye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.